Waxaan rabaa inaan idhaahdo dhowr kelmood ka idhaahdo arrintii maxkamadda UN-ka ICJ ee ku saabsanaa garsoorkii loo sameeyey Soomaaliya iyo Kenya. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo, waxaan aad u soo dhaweyneynaa go'aankii masiiriga ahaa ee maxkamadda UN-ka ICJ ay ka qaadatay doodbadeedkii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Kenya, kaasoo in muddaa soo taagnaa. Soo dhaweyn ka bacdi waxaan rabnaa inaan aada u bogaadino dadkii ka soo shaqeeyey, qareennadii iyo aqoon-yahankii iyo xeeldheerayaashii sharciga iyo xeeldheerayaashii aqoonta badda ee ka soo shaqeeyey in go'aankan la gaaro, iyana waan aadan u bogaadinaynaa. Waxaan rabnaa inaan u hambaliyeyno dadka Soomaaliyeed, shacab weynaha Soomaaliyeed guud ahaan meel kasta uu joogo, guusha ay ka gaareen, guusha laga gaaray doodbadeedkii garsoorkii doodda badda ee u dhexeeyay Soomaaliya iyo Kenya. Dhammaan waxaan leenahay hambalyo shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Waxay muujinaysaa arrintaasi mar kasta oo shacabka Soomaaliyeed arrin masiiriya isaga qalbi noqdaan inay fududahay in guul laga gaaro. Marka waxaan rajaynayaa qadiyad kasta oo masiiri oo Soomaaliyeedna shacabka Soomaaliyeed meel ay joogaan ba inay isaga aragti noqon doonaan si ay u xaqiijiyaan waddankoodu inuu gaaro guulo badan oo isdaba jooga. Marka inta aan ka soo tago xukunka badda loo sameeyey Soomaaliya iyo Kenya, waxaa inta badan dhulkii loo xukumay dadka Soomaaliyeed, balse waxaa laga soo tegey qayb baa laga soo tegey lagu qiyaasay 12 maylka badda ah, 12 nautical miles. Haddaba waxaa laga rabaa xukuumadda iyo aqoon-yahanka sharciga ee ku lugta lahaa dacwadii u dhexeeyay Soomaaliya Kenya ee qayb ka ahaa tiimkii Soomaaliyeed iyo aqoon-yahan kale ee aqoonta u leh cilmiga sharciyada badda inay bulshada Soomaaliyeed u sharaxaan waxa ay tahay sababta looga soo tegey 12kaas nautical mile. Waxaan ognahay halkii nautical mile oo maylka badda wuxuu la mid yahay, wuxuu ku dhigay 2 kilomitir oo dhulka ah, taqriiban 1852 kilo 2 mitir oo dhulka korkiisa. Marka waa dhul aada u ballaaran oo u dheer, lagu qiyaas 22 kilomitir oo intii Soomaalidu ay Soomaaliya ay dalbatay soki looga soo baxay. Marka waxay u baahan yihiin, annagoo waafaqsan xukunka maxkamadda cadaaladda adduunku ay xukunka ay ka riday, haddana waxaa loo baahan shacabka Soomaaliyeed inay wax ka fahmaan inay sababta ay tahay intaa looga soo tegey. Marka qofka aan garanaynin nautical mile loo sharaxo, waa dhul dhigma Fiyaad ilaa iyo ku dhowaad La Foole, waa dhul ballaaran qofka aan garanayn. Marka in laga bulshada laga shaafiyo, xukuumadda iyo aqoon-yahanka inay ka shaafiyaan, taasna waan ku talinaynaa. Marka inta aan ka tan badda uga gudbo, waxaa noo soo baxday dadka Soomaaliyeed inay cadaalad ooman yihiin. Madax, siyaasiyiin, shacab, aqoon-yahan, dhammaan waxaa loo riyaaqay xukunkii maxkamadda adduunku ay ka gaartay doodii u dhexaysay labada dowladood ee dariska ah ee badda isku haya, Kenya iyo Soomaaliya. Sidaasoo kale waxaan ugu baahannahay inaan dhisno garsoorkeenna, habkeenna garsoorka waddanka dhexdiisa. Waa inaan helnaa hoggaan toosan, awood u leh inuu dhiso hab cadaaladeed ka madax bannaan siyaasadda oo fulin kara garsoor saasoo kale ah. Haddii kale waxay noqonaysaa in cadaalad darradu ay waddanka dhaxal siiso iyo deganaan lahaanshaha sharcigu inay saameyn ku yeeshaan guud ahaan deganaanshaha siyaasadeed iyo, maxaan ku radaa, midda dhaqaale, midda bulsho, midda amni ee waddanka. Marka waxaan rajaynayaa, maadaama xilli doorasho ay ku soo beegantay arrintan, shacabka Soomaaliyeed inuu markan Ilaahay siiyo hoggaan wanaagsan oo, maxaan ku irahdaa, waddanka dhibaatooyinka badan ee waddankan la soo darsmuto dheer ka saara. Hoggaan wanaagsan in la helaan, dadku ay niyad fiican la yimaadaan. Dadka wax xulanayaahina waa inay dooranayaahina waa inay aragtidoodu tahay waddankani wuxuu ka hormari karaa, ku degi karaa, Waddan dadkiisa iyo isagoo sharaf ku yeelan karaan in la helo hoggaan toosan oo keeni kara hay-ado dowladeed oo shaqaynaya oo dadka sii kara, tusaale ahaan, garsoor ka madax bannaan siyaasadda iyo cadaalad uu qof kastaa ku farxi karo, sida dhammaanteen ugu faraxnay midka maxkamadda caalamku adduunku ay ka samaysay, maxaan ku rahaa, kiiskii badda.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.